Inaan ka hadlo arrimaha Jubbooyinka hadda ka jira, hadday tahay guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo odayaasha iyo qaabka hadda wax u socdaan baan rabay inaan wax ka idhahdo haddii Alla idmo.
Waayahay, waxaan ogsoonahay in maanta si jaraa'id ay qabteen guddiga qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland oo ay ka soo horjeesteen ama kalsoonidii kala noqdeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo ay ku tilmaameen kuwo la jira madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrimahaasi sidee u aragtaa marka hore?
Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaya, inkastoonan ba ogeyn, laakiin haddana waa ku aadan tahay, sababtoo ah guddigan ma aha guddi madax bannaan, ma aha guddi dhexdhexaada, waa guddi nin u shaqaynayo oo madaxtooyada ku jira weeye. Wixii ayagu yidhahdo, wixii asaga uu farana qaadanayo weeye. Mid ka mida musharaxiinteena u shaqaynayaan oo ah ninka hadda talada hayo, Axmed Madoobe. Marka guddigaasi ma noqon karo guddi dhexdhexaad ah oo masali kara ummadda reer Jubbaland iyo masiirkooda iyo isbeddelka ay raadinayaan. Guddi ka turjumi kara ma ahan. Waad arkaysa shalay qodobaday soo saareen, waxyaalaha ayagoo ayna shaqo ku lahayn oo baarlamaanka lasoo xuli doono uu leeyahay bay ka hadlayeen oo meeshii ugu dambeysay ah. Marka guddigaas anigu waxaan soo jeedinayaa, bacdama aan ka mid ahay odayaasha dhaqanka oo kasoo jeeda Jubbaland, aana guddoomiyihii isbedel doonka Jubbaland, guddigaas in kalsoonida lagala noqo, jiritaankiisa iyo ka shaqeynta maaragtay howlaha hadda uu hayeen uusan maaragtay guddi ku fashilmay uu yahay. Marka hore waa fiirinayna, waxaan lahayn bal adawaataan wuxuu ku dhaqaaqayo tallaabooyinkiisa, laakiin hadda waxaa caddaatay guddigaas inuusan ahayn guddi madax bannaan, dhexdhexaad u noqon kara Jubbaland, ka turjumi kara maaragtay doorashada Jubbaland iyo qabanqaabadeeda midna. Uu yahay guddi madax bannaaneyn oo u shaqeynaya nin maaragtay ninkii asagu magacowday. Markoodii horena si sharci ah laguma magacaabin oo waxay ahayd wadatashi in lagu magacaabo, bacdama madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu magacaabo, laakiin wuxuu xaq u lahaa inuu la tashi la sameeyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee federaalka iyo Jubbaland iyo dadka musharaxiinta iyo odayaasha iyo dadka, si maaragtay guddiga guddi cadaalad ah oo haysta mandate-ka dadka reer Jubbaland, hadday yihiin musharaxiin iyo hadday yihiin odayaasha dhaqanka iyo maamulka dowladda, maxaa wasiir wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliyaba. Marka guddigaasi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii ay kalsoonidii kala noqdeen. Ma ahan mid maaragtay ka turjumi kara sida hadda wax ku socdaanna, ma ahan maaragtay si Jubbaland aan isleenahay waxay ku gaari kartaa doorasho xalaala iyo cod ah. Marka arrimahaasaan ka dhigi lahaa guddigaas iyo howlihiisa.
Waayahay, guddiga iyagu inaysan dhexdhexaad ahayn sideed ku ogaateen idinku?
Waxaan ku ogaanay tallaabooyinka ay qaadayaan iyo shuruudaha ay xirayaan iyo waxyaalaha la tashi la'aanta ay sameynayaan, because dadkanagii annaga midowgii musharaxiinta oo isbedel doonkan anigu aan guddoomiyaha umeda ka mid ah baa meesha jooga. Wax la tashi aan lama samayn, shuruudaha ay soo bandhigayaan oo meelaha marwalba ay soo gudbinayaanna waa mid ka hor imaanaya qawaaniinta iyo qaabka musharaxnimada iyo qaabka doorashooyinka iyo qaab federaal hadday tahay iyo qaab maamul goboleed hadday tahay iyo qaab caalamiga hadday tahay, wax badan bay maaragtay bay ka hor imaanayaan. Marka kuwaasi ma noqon karaan guddi dhexdhexaada. Waa la hadalnay, in badan baan la talinay, waa la kulanay, waa la fariisanay. Ma aha marka guddi noqonaya guddi dhexdhexaada. Waad og tahay 2 maalin bay dheheen musharaxiintu waa inay maaragtay CV-gooda iyo waxooda kusoo gudbiyaan. Waa waxyaala maaragtay aan looga baahnayn ayaga. Iyaga waxaa weeye shaqadoodu inay maaragtay qabanqaabadii doorashada iyo waxyaalaha isku dubaridaan. Baarlamaan baa iskale, waagii baarlamaan la doorto oo diskii guddoonkii iyo ku-xigeenadiisii la doortaa laga dhex dooranaya guddiga maaragtay kale oo musharaxiinta iyo CV-gooda iyo codbixintooda iyo fiiga ay bixinayaan iyo halkaasay ka imaanaysaa. Marka waxaan ay soo horumarinayaan iyo hadal badan oo la hadalnay iyo hor fariisanay ayaa waxay noo caddaynaysaa guddigaan maaragtay inaysan ahayn guddi dhexdhexaada oo ku shaqaynayaan talo nin leeyahay oo isagu ninkii magacowday ah. Taasaan marka ku caddaynaynaa inaysan ahayn guddi dhexdhexaada.
Waayahay, guddoomiyihii isbedel doonka Jubbaland ayaad tahay, dalka dibaddiisana waad ku sugan tahay. Soo ma ahayn inaad dalka joogto, weliba Kismaayo joogto, oo aad si weyn uga warhayso xaaladda dalka, maadaama dalka aad ka maqan tahay hadda? Sidee dadka ku xaqiijisan karaan warkaaga?
Waxay ku xaqiijin karaan arrintan hadda arrin bilaabatay ma ahan. Isbedel doonku muddo badan oo ilaa iyo 3dii sano u dambeysay oo way jirtay. Anigu haddii inaan Kismaayo joogana muhiim ma ahan. Isbedel doonku dalka iyo dibaddaba waa ka dhisan yahay, laamuhu ku leeyahay, xafiisyuu ku leeyahay.
Rag badan oo madax oo isbedel doonka ka mid ahaa jira gudaha jooga. Bacdama hadda anagu aanan musharax ahayn, laakiin raggaygii iyo golihii isbedel doonkaba ay gudaha ku jiraan musharaxiintoodii. Maaragtay waa wax kasta oo hadda meesha ka socdana aan la socdo. Marka taasaa weeye midaa keentay inaanan Kismaayona joogin, laakiin qurbahan joogo. Marka warkayga hadda kuma cusba ummadda reer Jubbaland, kuma cusba. Muddo badan baan ka shaqaynaynay. Waxa aan ka hadlaynay ay ahayd aasaaskii isbedel doonka. Meelo badan baan maaragtay mudaharaadyo ka samaynay, meelo badan baan kulamo ka samaynay, meelo badan baan odayaasha Soomaaliyeed kula kulanay oo maaragtay fadhiyo ugu samaynay, hadday tahay Xamar iyo hadday Jubbaland dhexdeeda tahay meelo ka mid ah. Marka arrintani ma ahan arrin hadda nagu cusub oo hadda la dhihi karo ninka iska hadlahaya waa nin iska hadlahaya la dhahayo ma ahan.
Waya
Waa arrin ummadda reer Jubbaland ay og tahay kuna qanacsan tahay waxa anigu aan soo jeediyey iyo waxa xubnaha isbedel doonkuba ay soo jeediyaan.
waayahay, waad la socotaa, xiriirna waa la leedahay musharaxiinta Jubbaland intooda badan. Maxay samayn karaan ama laga filan karaa maadaama kalsoonida ay kala noqdeen musharaxiintaasi guddiga doorashooyinka, maxay iyaguna soo saari doonaan?
Haddii dee waxaa sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam la dhowrahayo, guddigani waa faylgaroobay. Mar haddii musharaxiintii dee tartamaysay oo inay xilka madaxweynenimada u tartamaysay ay kalsoonida kala noqdaan, balilaha iyo waxyaalaha maaragtay ay kala noqdeen ay ugala noqdeenna ay caddahay. Haddii xoog iyo wixii horey aan ugu naqaanay Axmed ay tahay arrintuna, de waa meesheeda, waan arki doonaa wixii naga sidoo ku xiga. Laakiin haddaan eegayno qawaaniinta iyo maaragtay shuruucda isbedel doorashooyinka, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay mid gobolba, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa in la wada hadlo, la wada fadhiisto. Guddigaa guddi cusub oo loola siman yahay oo cadaalad laga fili karo meelaha ay khusayso, hadday tahay dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo midda Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka waxgaradku ay ka tashadeen baa la magacaabaya. Haddiise ay tahay dee waa jabhadeyntii iyo qol mugdi inta la isku soo xiro waa is dooranay, taa macno ma samaynayso. Marka saameyn weyn bay ku leedahay codka ay kala noqdeen iyo maaragtay kalsoonida ay kala noqdeen. Waxaa hadda ka bilowdana uma aqoonsanin inay yihiin guddi maaragtay doorasho oo Jubbaland. Taasna waxaan maaragtay u gudbinay hay-adaha badan oo ay khusayso, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay beesha caalamkaba iyo hadday tahay madaxweynaha hadda xilka haya Jubbalandba, wax oo dhan waa u gudbinay. Annaga maaragtay fakarkanaga iyo go-aankanaga waa u gudbinay. Waxaan sugaynaa wixii ka soo baxa haddii Alla idmo.
Waaya, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka sida tooska ku dhegeysanaya?
Waxaan ugu baaqayaa horta shacabka reer Jubbaland, waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Cagajugleyn badan waad qabtaan, waan ognahay, caburin badan waad qabtaan iyo maaragtay cagajugleyn badan, laakiin naftani mar bay baxaysaa. Isbedel baan u baahannahay, isbedelkaas ku faraadeeya. Maanta odayaasha dhaqanka oo yimid magaalada Kismaayo iyo kuwii hore u joogayba, yaan laydin kala qoqobin, yaan maaragtay kuwa maaragtay waxaan maqlahayay odayaal buu xaraystay, baasas buu siiyey, waxaan ku idhahdaa seminaar buu furay. Ma ahan odayaashii dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waa kuwa maanta yimid iyo berri imaan doona ku xiga weeye. Waxaan rabnaa marka beelaha Soomaaliyeed oo deegaanka degan Jubbaland, fidna yaan laydinka dhex abuurin. Waxaan raadinayno waa horumar, waa walaalnimo, waa dib u heshiisiin, waa isku imaansho, waa dadku inay waxay wada leeyihiin dhistaan, waxay wada leeyihiin dadku inay dhistaan oo barwaaqo iyo nabad u horseedana waxay ku xiran tahay isfahamka iyo istixgelinta odayaasha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Marka waxaan leenahay si nadiif ah oo adinku aad dib u heshiisiin dhexdiina samaysataan oo ina ku maaragtay laydin dhexgelin oo adinku aad raalli isaga tihiin usoo xula xildhibaanadii Jubbaland masali lahaa oo beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda deegaanada ay masali lahaa. Taas waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka baan maaragtay kula dardaarmayaa. Shacabweynaha Jubbaland waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan odayaashooda dhaqanka, ammaanka iyo amnigana aada loo ilaaliyo oo nala ka faa'iideysan. Wax badan baa ka imaan kara maamulka talada haya, wax badan baa ka imaan kara, la fili karaa inay ka yimaadaan, inay dagaallo huriyaan baa dhici karta, in maaragtay khilaaf ay keenaan baa dhici karta, in dad ay ku laayaan meeshaa dhici karta. Waxaasoo dhan marka gacmaha iska qabsada, cidna yaan maaragtay cid loo adeegsanin. Sidnaanta iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha iyo amniga gobolkaba hala ilaaliyo. Intaasna shacabka reer Jubbaland baan kula dardaarmayaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrinta Jubbaland inay soo farageliso. Ma dhici karto Jubbaland sida hadda ay ku socoto si doorasho xalaala ku imaanaysa ma noqon karto. Si dadka shacabka oo reer Jubbaland nabad iyo nabadgelyo ay ku helaan ma noqon karto. Dalkana adinkaa mas-uulka ah, waxaan idinka codsanaynaa inaad ciidamo ammaana keentaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha waraaqdii ay soo saartay iyo schedulekii ay diyaarisay si ay u diyaarisay lagu socdo, arrintan aad soo faragelisaan. Annagu haddaan nahay odayaashii dhaqanka oo Jubbaland, codsiga annaga meel dheer iyo cod gaabanba waa idinku soo jeedinaynaa inaad timaadaan, dowladdu ay soo farageliso, ay timaado gobolka, doorashadana iyadoo ay daadihiso, si markaa shacabka reer Jubbaland ay u doortaan qofka ay leeyihiin wuu idinka saari karaa dhibaatada maanta na haysta. Taasna waxay ku imaan kartaa ammaan in la helo iyo kala dambeyn iyo amni meel oo doorashada lagu qaadan karo in la helo, cadaalada in la helo. Cadaaladana meesha hadda waxa ka muuqda cadaalad kama imaanayso maamulka hadda jira. Waxaan rabnaa marka adinku inaad cadaaladii horseed u noqotaan, gacanta ku haysaan, adinkoo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah iyo adinkaba iyo ciidamadiina amnigaba. Marka dowladdana intaasaan kula dardaarmaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay oo doonaysa inay Jubbaland kuna bixisa dhaqaalaha, kuna bixinaysa hadda doorashooyinka iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo facilitigaba adeeg maaragtay sahlaysa, inay goobjoog ka noqotaan rabta. Sida hadda wax ku socdaan ma noqonayso si maaragtay cadaalad iyo doorasho ay ku imaanayso. Waxaan rabnaa inaad kala shaqaysaan dowladda Federaalka Soomaaliya sida ay u diyaarisay doorashada Jubbaland inay u dhacdo, inaad kala shaqaysaan, inaadnaan u gacan dhaafin dowladda Federaalka Soomaaliya, wanaagna aad kula shaqaysaan idinkoo matalahaya dawaa'ilka aad ka timaadeen iyo safaaradaha iyo caalamka matalahaya. Waxaan ku tixgelinaynaa inaad dowladda Soomaaliya kala shaqaysaan, goobjoogna ka ahaataan doorashada Jubbaland si ay cadaalad uga dhacdo. Intaasaan adigana kula dardaarmayaa.